Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah ciidamo fara badan oo hareereeyay guriga Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug uu ka degan yahay magaalada Gaalkacyo, iyo xiisad ka taagan. Wasiirkii horeete amniga Axmed Macalin Fiqi oo ugu baaqay beeshiisa inay iska difaacaan madaxweyne Qoorqoor kadib markuu ku eedeeyay inuu boobayo kuraasta laga leeyahay magaalada Gaalkacyo. Mareykanka oo madaxda dowlad goboleedyada wadahadal degdega kala yeesha arrimaha doorashooyinka amara duldhigay, iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo diiday inuu fuliyo amarka Mareykanka ilaa doorashada laga soo wareejinayo Garbaharey. Qodobadaas iyo qodobo kaleete ayaynu eegi doonaa intaynu ku guda jirno warka Dunida TV. U diyaar garooba. Wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato, hamogaana subscribe saarata YouTube-kan oo aad ka mid noqota asxaabta ku xiran. Mahadsanida. Boqolaal ka tirsan ciidamada daraawiishta oo si gaara u abaabulan ayaa hareereeyay guriga Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka degan yahay gudaha magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Ciidamada ayaa sidoo kaleeta xiray wadooyinka soo gala guriga madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxay sidoo kaleeta hareereeyeen xaruntii uu ku shaqeynayay guddiga heer dowlad goboleed ee doorashooyinka federaalka qabanaya ee deegaanada Galmudug. Saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa waxay sheegeen inay si weyn uga careysan yihiin boob ay sheegeen in lagu hayo kuraastooda oo kale ah 38 iyo 95, kuwaas oo horey ay ugu fadhiyeen ina Dhalaaciyo sidoo kaleeta Axmed Macalin Fiqi, oo labadaba la sheegay in iminka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu doonayo in shakhsiyaad gaara uu kusoo saaro. Boqolaal ka tirsan ciidamada daraawiishta oo laga kala keenay qeybo badan oo kamid ah deegaanada gobolka Mudug ayaa gaaf wareegaya xaafadaha magaalada Gaalkacyo, waxayna arrintaasi sababtay cabsi weyn. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay in ciidamada ku hareereysan uu wado dadaalo xoogan oo uu doonayo in lagu kala furfuro dhibaatada ka taagan magaalada Gaalkacyo. Wararkii macluumaadyada ayaa sheegaya in maleeshiyaadkan ay ka caroodeen kadib markii ay saluugeen habka loo marayo soo saarista guddiga soo xulaya ergooyinka 101-da ee dooranaya labada kursi ee kala ah Hoob 38 iyo Hoob 95. Wararka iyo macluumaadyada aynu ka helayno ayaa sheegaya in xiisada ka taagan Gaalkacyo ay sababi karto gacanka hadal, iyadoo ilaa iyo haatan dhinacyadu aysan ku guuleysan arrinta ay xal ka gaaraan. Dadaalo xoogan ayaa soconaya oo la doonayo in lagu qanciyo dhinacyada diidan habka ay wax u socdaan iyo in wax laga bedelo qorshaha Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee ku saabsan xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Gaalkacyo. Waxaa la filaya maalinka Sabtida in la doorto saddex kursi oo kale ah Hoob 69, Hoob 95 iyo Hoob 38, kuwaas oo dib loo dhigay ilaa iyo xadda kadib ismariwaa ka taagan habka loo maareynayo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wajahaya xiisad culus oo ku saabsan sida ay kuraastaasi u xallin doonaan maamulkiisa. Waxaa la sheegay in Villa Soomaaliya ay ku cadaadinayso Qoorqoor in lasoo saaro shakhsiyaad gaar ah, taasoo maleeshiyaadkuna ay wacad ku mareen inaysan aqbali doonin in kuraastooda loo boobo Villa Soomaaliya. Hore ayay u ahayd markii dhowaan la qabta kursiga 60 oo ahaa kursi ay ku tartamayeen ilaa iyo afar gabdhood, kuwaas oo si xor iyo xalaala ugu soo kala baxay. Dadaallo ay saacadihii horeeta ee maanta sameeyeen odayaasha dhaqanka qaarkood ayaa lagu guuldaraystay kadib markay dhinacyadu diideen inay isku soo dhowaadaan oo ay ka leexdaan halka ay marayaan. Waxay sidoo kaleeta la sheegeen arrintan ay sababi karto in doorashooyinku ay dib u dhacaan maadaama caqabado badan ay ka jiraan. Dhanka kaleetana, wasiirkii horeeta ee amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa beeshiisa ugu baaqay inay iska difaacaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu ku eedeeyey inuu boob ku hayo kuraasta ay leedahay beeshiisa. War-saxaafadeed uu soo saaray wasiirkii horeetay amniga Axmed Macalin Fiqi ayuu kaga hadlay xaalada kacsan ee Gaalkacyo. Waxa uu sheegay in Gaalkacyo ay ka taagan tahay xaalad kacsan oo ay dadku dalbanayaan inay cadaalada loo maamulo kuraasta xildhibaanada ee deegaan doorashadoodu tahay Gaalkacyo. Waxa uu yiri waana aqoon daradiisu ay geersiisan tahay odayaashii iyo reerihii la dooranayo lahaa inuu hortooda ku yiraahdo soo xusha ergada 65%, halka inta kaleetan anigu aan soo xulayo. Waxa uu isweydiiyey Axmed Macalin Fiqi sababtay suurtagal ku tahay in madaxweynaha Galmudug uu soo xulo odayaal dhaqameed iyo reero dadka ay iska leeyihiin oo ergada.
Waxa ugu baaqay beelaha gobolka Mudug inay u midoobaan ilaalinta xuquuqda siyaasadeed iyo doorashada cidda baarlamanka ku matalaysa, oo aysan raali ka noqon kala qaybinta iyo wax isdabamarinta ay Qoorqoor iyo taageerayaashiisu ay ka dhex wadaan beelaha, sida uu sheegay. Waxa uu sheegay in reer Mudugga looga baahan yahay in ay Qoorqoor iibgeeyaan, siduu hadalka u dhigay, taas oo uu kala jeedo inay qaadaan tillaabo walba oo ay kuraastaasi kusoo dhicin karaan. Siyaasiyiin badan oo ka cabsi qaba inay xilka waayaan ayaa wada abaabul, taas oo cabsi xoogan ku beertay dadka deegaanka, waxayna dadku ka cabsi qabaan isku dhacyo. Maleeshiyaadka iyo ciidamada ka tirsan daraawiishta Galmudug ayaa wata gaadiidka waaweyn ee loo yaqaano suugta iyo qoryaha fudfudud, kuwaas oo ay ku hareereeyeen guryihii ay ku shaqaynayeen gudyada doorashooyinka iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana arrintaasi ay sababtay durbadiiba in dadku ay cabsi muujiyaan. Maraykanka ayaa si deg dega ugu amray dowlad goboleedyada inay soo gabangabeeyaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka, balse arrintaasi waxaa diiday oo ka hortimid madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo dalab hordhigay Maraykanka iyo saaxiibadiisa ku aadan arrimaha doorashooyinka. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Larry ayaa wadahadal qadka telefoonka la yeeshay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada si ugu adkeeyo in doorashada xildhibaanada lagu soo gabangabeeyo 15-ka bisha Maaris. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Puntland ayaa u xaqiijiyey in xubnaha ka haray doorashada deegaanadooda ay soo gabagabay doonaan ka hor 15-ka Maaj. Safiirka ayaa sidoo kaleeta la hadlay madaxweynaha Hirshabeelle oo ay ka wada hadleen xaalada Beledweyne, caqabadaha ku xeeran dhamaystirka doorashada, wuxuuna madaxweyne Cali Guudlaawe u sheegay inaan lagu soo gabagabay karin doorashada 15-ka bishan oo doorashada xubnaha ka haray Beledweyne, islamarkaasna ay u baahan yihiin waqti dheeri ah in la siiyo. Safiirka ayaa sidoo kaleeta wadahadal waxa uu la yeeshay madaxda dowlad goboleedyada oo uu kala hadlay arrinta gobolka Gedo. Safiirku waxa uu xaalada Garbaharey 16-ka kursi ee taale kala hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wuxuuna u sheegay inaysan suurtagal ahayn in doorasho lagu qabto deegaankaas oo ay caqabadi ka jirto. Jubbaland ayaa door bidaysa in meel kale doorashada lagu qabto aan ahayn Garbaharey, sida Ceel Waaq oo ay dalbanayso. Ilo muhiima oo ka tirsan safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa sheegay in arrinta Garbaharey uu safiirku kala hadlay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo ku aadan aragtidooda inuu dhageysto madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed, ayaana sheegay inay muhiim tahay in la raaco heshiiskii 17-kii Sebtembar oo la fuliyo, maadaama iyagu ay horey u fuliyeen. Ilaa iyo hadda layskuma raacin sida laga yeelayo arrinta Garbaharey iyo in deegaan kaleeto loo wareejiyo, waxaana jira la tashiyo kala duwan oo xubnaha beesha caalamka ay la yeelanayaan saaxiibadooda iyo sidoo kale dowlad goboleedyada, iyagoo kala arrinsanaya dooda ka taagan Garbaharey iyo inay suurtagal tahay inaan loo xayirnaan oo baarlamanka la isku keeno, kadibna ay doortaan guddoon, madaxweynena ay doortaan, kuraasta hartana dib laga qabto marka la xaliyo caqabadaha taagan. Si kasteetaba ha ahtee, waxaa si weyn la iskugu muransan yahay habka loo maareynayo doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee Garbaharey. Maraykanku waxa uu sheegayaa in haddii doorashadu ay dib u dhac kaleeta uu ku yimaado inay suurtagal tahay inay meesha ka baxaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada dowladnimada Soomaaliya. Sidaasi darteedna waxa uu dadaal xoogan ugu jiraa sidii doorashada loo soo gabagabay lahaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo safiirka Maraykanka ayaa iyagu kormeer waxay ku sameeyeen xarunta taliska ciidamada cirka ee Afisyooni, halkaas oo lagu wado in lagu doorto madaxweynaha Soomaaliya ee bedeli doono Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha iyo safiirku waxay dheedheeyeen goobaha loogu talagalay in doorashada ay ka qabsoonto iyo sidoo kaleeta qabanqaabada loogu jiro. Ra-iisul wasaaraha iyo Maraykanku waxay isla qireen inay muhiim tahay in doorashada madaxtinimada la dedejiyo, iyadoo xarunta Afisyooni loo diyaariyey in doorashada lagu qabto. Dadaalo xoogan ayaa socda oo la doonayo in doorashada lagu soo gabagabeeyo si Soomaaliya ay u hesho dowlad sharciya. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaas, sidaas iyo nabadgelyo.